بالمركز الأول في فرع حفظ القرآن الكريم برواية الدوري عن أبي عمرو البصري هو القارئ إبراهيم حسن إبراهيم بمعدل 97.17%.
Waa Ibraahim Sheekh Xasan Alwaajidi, 14 sano jir ku guulaystay kaalinta koowaad ee tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee riwaayada Durre Abi Camri ee tartanka qiraa'aadka Alnashri ee sanadka 2026.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Guusha Ibraahim ayaa qayb ka ah guula waaweyn oo gaaray qoyska qaariga Soomaaliyeed ee Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi ee tartankan, waxaana ka qayb galay sagaal xubnood oo ka tirsan qoyskiisa, kuwaas oo isugu jiray laba ka mid a xaasaska sheikha iyo toddoba ka mid a carruurtiisa. Waxaana qoyskaasi ku guulaysteen afar ka mid a shanta kaalmood ee ugu sarreysa qaybaha lagu tartamay, taasi oo muujinaysa dadaalka iyo tarbiyada Qur-aanka Kariimka ee qoyskan mudnaanta siinayo. Tartanka qiraa'aadka Alnashri oo sanadkan galay sanadkiisii saddexaad ayaa waxaa soo qabanqaabisay mu'asasada Tibyaan, iyadoona sanadkan ay door muuqata ka qaadatay hirgelintiisa mu'asasada Majaalisul Qur-aan ee dalka Kenya, gaar ahaan guddoomiyaha mu'asasada Majaalisul Qur-aan Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi oo si gaara uga qayb qaatay taageerada tartankan, isagoona ugu deeqay abaalmarino iyo kaalmo dhaqaalo oo laga bixiyey mashruuca samafalka Hooyo Ruqiyo, oo ah mashruuc loogu magac daray hooyadii Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi, Allah u naxariistay, kaasi oo ah mashruuc fuliya sadaqaadka jaariga, waxbarashada carruurta agoonta iyo caawinta dadka danta yar oo sheekhu hooyadii u baxsho. Sheekh Xasan Macalim Ibraahim Alwaajidi, guddoomiyaha mu'asasada Majaalisul Qur-aan ee dalka Kenya, oo munaasabadan si gaara u ikraamay guulaystayaasha tartankan, ayaa munaasabadda si kooban uga sheegay qiimaha musaabaqada ee qoyskiisa iyo mashruuca Hooyo Ruqiyo ee tartanka ka qayb qaatay, sidoo kalena ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan tartanada noocani ah.
Yani Allah yajzaakum khayr. Bacdaha, walaalayaal, aada ugu faraxsanahay inaan maanta aan qayb ka noqdo khitaam iftitaaxina aan qayb ka ahaa, khitaamkiina runtii aan joogo. Waa farxad weyn ay ii tahay. Mar walibana waxaan isugu dhiirigelinaynaa qiimeynta kor in loo qaado Qur-aanka ahelkiisii iyo qiraa'aadka. Anigu si khaasatan waxaan u mahadcelinaa musaabaqadan. Anigu shakhsiyan, ana wa usratii, dhiirigelin weynay noo tahay, diyaaris weyn, isticdaad weynay u tahay liusrat Alwaajidi guud ahaan. Taqriiban 9 min afraadi ayaa ka qayb gashay. Waxaa ka mid ah اثنين min zawjaati oo ka qayb qaatay musaabaqada bilqira'aat alcashar, faraca ugu horeeye ugu weyn, laakiin inay guulaysteen ka lama garan karo. Laakiin anna waxaan sameeyey musaabaqa duuna musaabaqa, musaabaqa kalaan samaysan. Annakana waxaan nidhi lacalla wacasaa haddii kaalin koowaad ama labaad ama saddexaad la waayo, ka usra alxaakim, ka usra Alwaajidi oo khaasatan waxay leeyihiin musaabaqa oo sagaalkooda qofkii lambar kow galo, hadday gabar tahayna dahab ayaan u ballan qaadaa, insha Allah hortiinaan ka sheegi doonaa. Hadduu wiil noqdana dollar u qaadana. Waxaan rabaa in dhexdooda musaabaqa ay ka dhex samayno si khayr Allah siiye sheekhana Sheekh Calaa ibn Cabdilwahaab Ashacraawi ayaa sheekhooda ah. Khamiis jimco kasta u imaado musaabaqada already wayba u socotaa, mar kasta ay ku tartamaanoo musaabaqa ay sii wadaan. Marka insha Allahu tacaala taasna annakaa iska samaysanay, waa maadaama musaabaqa weyn laga qayb galay, dee annakaaba dhexdeena marka musaabaqa aasaasi karno. Marka waxaan yidhi dhexdeena insha Allahu tacaala samayn doonaa, taasna dhiirigelina iga tahay, ikhwaani. Marka waxa ugu weyn oo la maalgashto waxaa ugu fiican maskaxda ilmahaada. Ilmaha dhashay inaad wax barto ku dadaasho. Kelimadaas waxay ku socotaa waalidiinta. Cunugaa dhashay inaad wax barto oo ku dadaasho, khaasatan gabdhaha. Waa la liidaa runtii gabdhaha, laakiin waxaa hubaal ah gabdhaha inay ka xifdi badan yihiin Kana dadaal badan yihiin, kana juhdi badan yihiin ragga. Liajli hada marka in runtii la dhiirageliyo waan qabaa, insha Allahu tacaala. Ilmaha aan maalgashanno. Awalan, waad ku farxaysaa marka adduunka aad joogto ubadda dhashay oo xaafid qur'aan ah oo qur-aanka akhrinayo, bal bilqiraa'aat alcashar akhrinayo. Ani ka waalid ahaan shucuur kalaan dareema. Yani maalan haddaa aragto nin wiil xaafid qur'aan ah oo qiraa'aat alcashara yaqaano, waad ogtahay, waxaad dareemaya inuu yahay qof wiil qur-aanka xifdiyey bas oo maasha Allah dadaalay. Laakiin markaa aabbo tahay, cunugaagii aad dhashay xaamil kitaabillah uu yahay, saraaxa farxad aan runtii aan qiyaasi karin ayuu qofka dareemaa. Khaasatan ilmahayga Sheekh Fawaaz iyo Cabdililaahi iyo Sheekh Xamza iyo quraada markayna tujinayaan salaada ay masaajidka ay jaamicu majaalis alqur'aan alkariim ay salaada galayaan, ixsaas khaas oo jawi khaasaan ku noolahay ii khaasa anigu ka waalid ahaan. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, xoolo waa la bixiyaa, ilmo waa la koriyaa, iskuulladaba intaasaa lagu bixiyaa. Waxaa idinku baaqa ilmaha in waxa ugu horreeya la barayo ay noqdaan in ilaahagood ay bartaan, kalaamu rabbi ay xifdiyaan. Intaasi waana iga tahay. Dadka ganacsatada ahna waxaan leeyahay, meelaha la maalgashto ugu fiican oo calaaqa lala yeesho waa ahlu qur'aanka, musaabaqaadkan oo kale. Hadda waxaan maqlahay shirkado oo magacyadooda meesha lagu sheegayo, khayr Allah siiyo. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu tartamo, in la caawiyo runtii dadka musaabaqaadka qabanayo ama dadaalka bixinayo. Qofkii haddii juhdin uu bixiyey oo waqtigiisa ku huray oo fikir keenay, intaan culamo isu keeno dadaal bixiyey, ninkii ganacsato ma aha. Inaa ogaataa dareentaa lagaa rabaa. Xoolo ma haysto, xoolihii adaa hayo, maadaama ninkan uu soo dadaalay aduu kuu shaqaynaaba oo qur-aankii iyo musaabaqadii iyo systemka dhan isku soo aadiyey. Ayib, adiga halkoo malyan iyo shantoo boqol iyo waxa weeyaan labadoo milyan oo kuu diyaarsanoo iska taalo inaad dhahdo, maasha Allah, noo soo duceeyo, shirkadda ha loo soo duceeyo, oo waxa weeyaan qur-aanka Ilaahay ha lagu kaalmeeyo, wax ka wanaagsanoo ka fiican ma jiro. Liajli hada, insha Allahu tacaala, taasan leeyahay. Bilmunaasaba, waxaan ballan qaaday anigu shakhsiyan ka hooy Ruqiya Qaadi Cabdi anoo magaceeda ku hadlaayo ama aan u raadinayo in loo duceeyo hooyadii Ruqiya Qaadi Cabdi. Markas alawal waxay ugu deeqday hooy Ruqiyo 100,000. Markas athaani waxay ugu deeqday 50,000. Markas athaalith waxay ugu deeqday 25,000 ama 30,000, iska dheh 30,000. Marka intaasna waxaa weeyaan waxaan rabaa in hooyo lagu xasuusto, caawa loo duceeyo, qabrigeeda Ilaahay nuur u geliyo. Jazaakum Allahu khayra.
Tartankan ayaa sii xoojinaya horumarka laga sameeyey barashada iyo faafinta cilmiga qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah, waxaanuu dhiirigelin u yahay jiilka cusub ee ku dadaalaya barashada iyo xifdiga kitaabka Alleh. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, Nairobi.